Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa guddiga adeega macalimiinta ee loo soo gaabiyo TSC ku amartay in ay goobaha shaqo aysan kasoo bedelin macalimiinta amni darada ugu soo cararay gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xamse Maxamed ayaa eegaya.
Tan iyo bilowgii bishani, macalimiinta kasoo jeedin gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waraaqaha wareejinta ay siisay guddiga macalimiinta, iyadoo ay sheegtay inay gobolka soo faaruujiyaan maadaama ay noloshooda khatar ku jirto. Tillaabadaasi ayaa waxay curyaamisay waxbarashada gobolka Waqooyi Bari Kenya, balse waxaa jiray dadaal ay muujiyeen madaxda gobolka oo ay ka cabanayeen tillaabada guddiga adeega macalimiinta ee TSC. Si kastaba ha noqotee, garsoore Helen Wasilwa ayaa maanta ku mamnuucday guddiga adeega macalimiinta TSC inay amar dambe kusoo saarto waraaqo ay ku wareejinayso macalimiinta aan kasoo joodin gobolka Waqooyi Bari Kenya. Garsooraha ayaa sidoo kale bixiyey amar ku-meel gaar ah oo loogu xakameynayo islamarkaana lagu mamnuucayo guddiga adeega macalimiinta ee TSC inay macalimiinta kasoo wareejiso ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Amarkani maxkamadda ayaa imaanaya iyadoo ay siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari Kenya ay dadaal geliyeen wax ka qabashada macalin la-aanta gobolka, iyadoo sidoo kale cabashadani kusoo bandhigay isku soo baxii lagu taageerayay barnaamijka xasilinta siyaasadda ee BBI ee ka dhacay magaalada Garissa. In ka badan 1000 macalimiin ayaa ka tagay gobolka Gaarisa, Mandheera iyo Wajeer kadib markii dhowr macalimiin ay ku dileen rag looga shakisan yahay maleeshiyaadka Al-Shabaab ee fadhigoodu uu yahay Soomaaliya. 28 qof ayay Al-Shabaab ku dileen deegaanka Carabiya ee ismaamulka Mandheera sanadkii 2014-tii. 17 ka mid ah dadkaasi ayaa waxa ay ahaayeen macalimiin. Weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayso gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sare u kacay tan iyo dhammaadkii sanadkii tagay. Weeraradaasi Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale ku nafwaayey saddex macalimiin oo wax ka dhigayay deegaanka Kamuuda ee ismaamulka Gaarisa, taasoo markii dambe sababtay in macalimiin badan ay isaga cararaan gobolka, iyagoo sheegay in naftooda aysan halis gelin karin. Macalimiintan Soomaalida ahayn ee gobolka wax ka dhigo ayaa marar badan cabasho ka muujiyey amni darre soo wajahday, ayna sidoo kale u baqayaan naftooda. Waxay sidoo kale Soomaalida ku eedeeyeen inay takooraan oo ayna si wanaagsan u soo dhoweynin. Mid ka mid ah macalimiinta ayaa sheegay in dadka deegaanka ay wax ka baraan ay magacyo kala duwan ku wacaan sida addoon, madow iyo kuwo kale. Madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta la kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta, iyagoo u soo bandhigay cabashadooda. Waxay ka codsadeen madaxweynaha in amarkii ay guddiga adeega macalimiinta ay ku laashay in 300,000 oo arday ee baranaysay baritaan macalinimo ay dib u soo celiso, sidoo kalena dib loo soo celiyo qorshihii wasiirkii hore tacliinta Aamina Maxamed ay kusoo bandhigtay in ardayda Waqooyi Bari Kenya ee hela grade-ka C- iyo D+ loo ogolaado inay koolejyada tababarka macalimiinta ku biiraan. Waxay sidoo kale codsadeen in iskuullada dhammaantood loo ogolaado inay shaqaaleysiiyaan macalimiintan tababar usoo qaadin macalinimada oo ayna mushaarkooda bixiso dowladda dhexe, sidoo kalena dib loo soo celiyo macalimiintii hore shaqada ka fariistay, sidoo kalena mushaarkooda ay bixiyaan guddi adeega macalimiinta ee TSC. Sidoo kale waxay codsadeen in ismaamulada gobolka ay si buuxda ula wareegaan waxbarashada ilaa iyo inta laga xalinayo khalaalaasaha waxbarashada ee gobolka. Madaxweynaha ayaa u yeeray wasiirka maaliyadda iyo wasiirka waxbarashada si ay wax uga qabtaan tabashada madaxda Waqooyi Bari Kenya. Wasiirka maaliyadda ee dalka Ukur Yatani ayaa sidoo kale lagu amray inuu fududeeyo bixinta 1 bilyan oo shilin si looga xaliyo dhibaatooyinka macalin la-aanta ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Komishanka adeega macalimiinta iyo agaasimaha guud ee TSC Nancy Macharia ayaa la siiyey 7 maalmood inay kaga soo jawaabaan tallaabooyinkaasi, waxaana loo qabtay ilaa 12-ka bisha Maarso. Xamse Moxamed, RTN, Nairobi.